Madaxweynaha Hirshabelle ayaa maamulka Hiiraan ku amray in muddo 48 saacadood gudahood ah ay calanka Hirshabelle ka taagaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Halkan Hirshabeelle waa horta ninkuu shaki kaga jirow dib mar labaad ifeeda madaxweynihii Hirshabeellaan ahay, halkaana waa Hirshabeelle. Waxaan rabaa airport ha noqoto, xarun gobol ha noqoto, mid degmo ha noqoto, isbitaal ha noqoto, meel kasta waa in calanka Hirshabeelle uu ka taagan yahay. Hadduusan ka taagnayn, waxaa ku xil waayaya cidda mas-uuliyaddaas oo dusha ka saaran. Waxaa qabtaan muddo 48 saacadood, 48 saacadood, ama Xamar ka keena ama magaalada ka daabaca ama buufiya oo intaad qaadataan marooyin cad. Calamada Hirshabeelle waa in aan ka arka xarun walba oo dowladeed oo ku taalla deegaanka. Haddii kale waa isxisaabinaynaa, waana wada xisaabtamayna. Intaa waxaa dheer, kulli meeshii aysan saarnayn ciddii diidana waa la soo xiray. Waa amar madaxweyne.
Amarkan ka soo baxay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa looga fadhiyaa inay fuliyaan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan magaalada Beledweyne, maadaama inta badan calanka Hirshabeelle uusan ka taagnayn xarumaha maamulka iyo qeybaha kala duwan ee magaalada.